Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeenta Jamhuuriyadda Somaliland oo wehelinaya maareeyaha Hay-adda Wadooyinka Somaliland SRA ayaa maanta xadhiga ka jaray waddo laamiya oo ay isku xidhaysa Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo cabirkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo badh. Xafladaasi xadhiga lagaga jarayay wadada Jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Awdal, maamulka Jaamacadda Camuud iyo shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, oday dhaqmeedyo iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, oo ka waramay marxaladihii hirgelinta wadada, wuxuuna sheegay in jaamacadda ay dhigtaan 3500 oo ardaya, ay baabuurta ka shaqaysan ay yihiin 21 baabuur.
Aan ku faataxayno carqalad yaroo na haysatay uun ka gudubnay, in yar baa inoo harsane. Carqaladii jaamacadda runtii markaad eegta hawsheeda ugu adkayd ayaan hadda ka gudubnay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii gacan naga siisay baanu sheegi doonno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeenta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, waxaana uu sheegay in waxa ay u qaban karaan wadadaas ay kala qayb galaan wadada loo dhisay Jaamacadda Camuud.
Dhibaatada hadda Sool ka taagan ee muxuu ahaana haysata, horena halka kan waan uga sheegay, annana xabad baanu u soo iibinaa dadka iyagaa lagu laayo, halka kanna qalin baa loo soo iibiyaa. Labadaas wax isleh. Reer Laascaanoode hadda halka joogta ama Buuhoodle ama Ceerigaababa ha noqdeene ee magacaa sheegata, waxaan leeyahay walaalihiin xabad bay idiin iibiyaan, halkanna qalin baa laydinku daaqay. Marka u mahadnaqa karo oo haddaba deetan naqshadda iyo intay taalka yaga ah waa dadaalay oo waxbaanu muxuu ahaa ku darsannay, tan dhismahana waxbaanu ku darsan doonnaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, maareeyaha Hay-adda Wadooyinka Somaliland SRA, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo Muuse Yuusuf Maxamed ayaa ballan qaaday in $100,000 kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Jaamacadda Camuud wejigeeda labaad. Sidoo kale Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah qaybta suuqgeynta shirkadda Telesom ayaa sheegay in shirkadani ay mar kasta ka qayb qaadanayso sidii jaamacadda kaalin mugle horumarkeeda ay uga geysan lahaayeen.
Waxaan mar labaad haddaannu Telesom nahay u mahadnaqaynaa jaamacadda iyo hawsha ay qabatay. Waxaanan leenahay hawl weyn baad ummadda u qabateen, dalkaad u qabateen, lafihiinnaad u qabateen, qarankaad u qabateen.
Xaaji Axmed Miisaan Aare, Sheekh Xasan Daheeye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal ayaa iyaguna dhammaantood ku dheeraaday wadadani inay xagga waxbarashada iyo horumarka jaamacadda kaalin muuqata ka geysanayso. Waa Hodan.